Waxaan rabaa halkan inaan nin yar uga sheego nin la yidhaahdo Cismaan Kujare. Cismaana waxaan ku leeyahay, 10kii bilood oo dagaalku socday, 10kaa biloodna Burco iyo Hargeysa aad joogtay oo aad ka soo hadlaysay oo aad ka soo faanaysay. Maraad tirahdo Daaroodku waa kalluun, maraad tirahdo waa siyatan. Anigan kula hadlaya macallin baan ahaa iskuul markii dagaalku uu qarxay Laascaanood 10 bilood ka hor. Qori aakaa baan qaatay intaan qalinkiis ka dhigay. Waxay socotaba qorigayga aakaa ahaa. Hadda waa anigoo macallin ah, qorigayga aakaha wuxuu ii gooyey taangi aada leedahay, wuxuu ii gooyey beebe aada leedahay, wuxuu ii gooyey suug aad leedahay, wuxuu ii gooyey 37 aad leedahay, wuxuu ii gooyey madfac aad leedahay. Adiguna 10kaa bilood waad faanays, islaamiyana kasoo dhex faanaysa iyo caruraaga iyo xaaskaaga baad kasoo dhex faanaysa. La saasaan yeelayaa. Wax allaale waxaad qabatay iyo waxaad u tartay xitaa kuwii dagaalamayey ee kula haybta ahaa, waad ogtahay intooda badan inay maxaabiis yihiin oo weliba raaskaaga ah oo halkan noogu xeraysan. Wax xitaa garab baan soo siin, hal maalina fulinta maad iman. 10 bilood maray kasoo wareegtay oo waxa weeyaan aanu dowladdii iyo maamulkii dhammaan ee dhisnaa iyo wixii liqnay oo aanu taangiyadiini iyo hawlihiini iyo wixii iyo madficiini aanu liqnay, baad qori aaka ah oo geela dhurwaaga lagaga ilaaliyo oo reerkiinu leeyahay baad soo qaadatay. Qorigii aaka ah soo qaadatay waa kii u hadhay weeyaan. Habar Jeclo, run baan kuu sheegaya, hubka halka lagu hayo dee Habar Jeclaa iska leh. Baryana nagumay siin, nagamana iibin, xoog baanu kaga qaadnay qoriga aakaan kuu sheegaya anigoo macalin ah. Iska daa ragga commandoosta ah, iska daa ragga tababaran ee ah militariga ah, iska daa ciidamadii dagaalamayey, jamaahiir ardaya iyo anigoo macalin ah, aniga magacayga macalin Kalifota la yidhahda, baa kaa qaadnay. Kuwii kalena waxa weeyaan de waaba kasii daran yihiin. Waxaan ku leeyahay markaa Kujarow, Kujarow, waxaan ku leeyahay qoriga aa ka ah ee geela dhurwaaga lagaga ilaaliyo